Macalin Mahdi hooyadiis, Macalin Mahdi walaashiis, Macalin Mahdi oo barta taagan, macalinka team reer Galmudug islana waa fuusta kale ayadana. Waxa waaye, waxaa leeyahay macalinkii xijaab soo xirtay, macalinka duruufo badan uu ka bixi karaa, marna wax wuu gadi karaa, marna maya. Macalinka islamana dhalan, xataa ismaan arag. Anaaba raadinayaba, anaaba 3 sano inta liisoo riixaya fuustada raadiskiisaaba ku jiraba, raadiskiis leila hadda ku jiraabo. Dhammaan waxaan gadnaa coveriska, accessorieska aanan laga helaynin magaalada ayaan ku hayaa.
Isku ekaanshiyaha bini'aadamka waa awood Ilaahay. Waxaase shalay baraha bulshada qabsatay gabadhan ganacsatada ah ee idiin muuqata, waa Maymuun Cabdulaahi Sheekhdoon, xilli ay baraha bulshada kasoo muuqata iyadoo hab online ah waxyaabaha elektarooniga ah ku iibinaysa. Maymuun shalay dad badan ayaa muuqaalkeeda adeegsaday xilli saacadihii u dambeeyay baraha bulshada ay hadalheyn badan ka dhalisay, iyadoo markaasi dadku ay leeyihiin waxa ay markaasi shaabahdaa ama u eg tahay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Maymuun ayaan kusoo booqanay goobteeda ganacsiga, waxaana ka wareysanay markaasi muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday saameynta uu ku yeeshay iyada. Waatan Maymuun oo arrimahaasi sharxaysa.
Videogii markaan arkay, videoga aniga kuma qancin, qofkii soo dhigay ma aqoonin, waa commentiga u galay, waxa ku dhahniyo commentigan iga saar, aniga Macalin Mahdi ii riixine, aniga qabowga mukeefka ma ii diidanta fuustada maarta in la xiro. Kadibna waxaa dhacday inaaba uu iiga jawaabi waayo, commentiga iga xirto. Aniga isla markii waa iska dhaafay, shaqadeeda iska sii watay. Galabtii anigoo live ka saarana haddana waxaan arkay dadka tii Macalin Mahdi iska dhihi jireen, Macalin Mahdi iskaga dacdeyn jireen, laakiin waxaa dhacday in dadkii dhahaan waxaa kusoo qaatay dad caana sida Cantuugo, Caliyara kusoo qaatay. Haddaan sii fiirshay waaba kiibayba kasii darnaadeenba, waxa waaye fuusto kale i riixeen, ilaa waxay gaareen customerkaygii, waalidkaygii, macaamiisheedii ay ii walwalaan xalayna xabsi ku hoydo. Dabadeedna anigana waxaa uga faa'iidaystay si ka duwan sida ay filayeen Caliyari iyo Cantuugo ay ugu riixeen Macalin Mahdi fuustada. Fuustada waxaa uga faa'iidaysanaya anoo leh khibradeeda, ah qof waxbartay ilaa heer master degree, ah ganacsadaha Kaafiyo Online, inaan uga faa'iidaysto positive oo ah inaan dukaankeyga ku dhex xayeysiisto, ganacsigaygana kor ugu qaado haddii Ilaahayno. Maya, islamaana dhalan, xataa isma naqaano, laakiin bini aadamka ayaa waxa waaye dad isku egaa iska jiro. Aniga xataa waa duruuf, xataa aan isku ekaana waa garan waaye. Markaa qiimeeyey Macalin Mahdi, fideoyadiis dib aan u daawaday, waa nin xoogoon, waa nin madow kaliya. Waxaa u maleynayaa fuustada isdhihi karo u egtaa madowgeena laga soo qabtay. Macalinka ma u eki, laakiin ekaanshaha waxaa keeni karta inaan isla madownahay. Toley qiimahaas madowgaasna waa liigu soo riixayaa. Team Spainna waa isla heno, Spain isla taageerayna. Marka fuustooyinkaasoo badanaa jirto, waqti waxaa isku soo riixmay, waqtiyo badan oo aan kala duwanaa isku soo riixmay. Wallaahi dacaayadaas waa dacaayad viral noqotay oo inaba caadi ahayn. Waxa waaye, waxaa leeyahay macalinkii xijaab soo xirtay, macalinka duruufo badan uu ka bixi karaa, marna wax wuu gadi karaa, marna habeenkii oo dadka ka shaqaysanaa. Laakiin waxaan leeyahay macalinka xataa haddii uu shaqadiisa boolisnimada kasoo tago, xataa oo laga soo buriyo, xataa team Kaafiyaa shaqaalaysiinayso. Maya, macalinka islamana dhalan, xataa ismaan arag. Anaaba raadinayaba, anaaba 3 sano inta liisoo riixaya fuustada raadiskiisaaba ku jiraba, raadiskiis leila hadda ku jiraabo. Macalin Mahdi waxaa waaye booskeena dhan waaye, waxa waaye taliyihii dhan oo gobolka waaye, amni nooga dhigay, qurux nooga dhigay, VIP nooga dhigay. Waa taageersannahay, waxaan isla siinahay weliba team reer Galmudug. Ya macalinka team reer Galmudug aa isla nahay, waa fuusta kale ayadana. May, reer Galmudug oo dhan aa isku egbo. Dadka reer Galmudugta meelo badana lagu soo qabtaa, 70% waa isku ekaan karnaa. Qaraabo team reer Galmudug aa isla nahay. Team Galmudug dad badanaa dego, laakiin waxa waaye Galmudugaan qaraabo uga sii dhow isugu dhownahay. Wallaahi livekeyga saaka waxaa soo qabsatay ugu yaraan 700 oo qof. Waxa ugu badan ilaa hadda livekeyga way daawanayaan waxa waa team Macalin Mahdi. Macalin Mahdi walaashiisa barta taaganaa tahay. Xataa waxaa ii yimid qof yaqaana walaashiis, markaasuu yiri walaashiisa xataa waa soo arka xalay, shaki ay galay, isku waa isku adaa uga dhow. War waxaa eray walaashiis inta taqaana ma aniga ayada uga dhow ahaan dhah, adaa uga dhow dhah, ee meesha iska leeda ninkaan sheeg. Waxaan ku yidhi isma lihin, laakiin dadka fuustada waa la ii riixay, anigaaba shaki galaba inaa asaga bal inaa sawir la galo, bal ogaado sababtaa isugu ekaan, anaa raadinayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.